Horn Cable TV.
Xeerka hore oo ah xeerkii aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu qeexay qodobka 122 iyo xeerkii shaqaalaha dawliga ah. Ugu horreyn waxaan leeyahay labada xeer isma qaadan karaan marka la eego culayskooga iyo saameyntooda. Waxaana soo jeedinayaa in labada xeer la kala qaado oo ay ku yimaadaan iyagoo kala duwan, oo uu soo horeeyo xeerka aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladdu si uu goluhu waajibkiisa uga guto loona waafajiyo madax bannaanida uu dastuurku siiyey hay-adda shaqaalaha oo ah hay-ad ka madax bannaan siyaasadda, isla markaana ah hay-ad cadaaladeed oo qayb ka mida cadaaladda dalka wax ka goysa, dastuurkuna uu awood u siiyey inay qayb ka noqoto guddiga cadaaladda. Sababta loogama dhigana waxa weeyaan cadaalad bay wax ka goysaa oo shaqaalaha iyo maaragtay xaqsiintooda iyo maamulkooga waa qayb ka mid a cadaaladda. Sidaa darteed waxaan rabnaa in xeerkaasi uu gaar u yimaado si goluhu uu u waafajiyo dastuurka, hay-addaana uga dhiga hay-ad madax bannaan oo ansixin hesha marka uu madaxweynuhu soo jeediyo. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa, daraad buu madaxweynuhu magacaabay hay-addaasi, wuxuu ku daray xilalka magacaabista. Dastuurkuna wuxuu leeyahay hay-adda shaqaalaha iyo hay'adahay ka mid yihiin soo jeedin buu guddoomiyaha xukuumaddu leeyahay, ansixinna waxaa la golaha wakiilada. Sidaa darteed marka loo aanu imaado xeerka shaqaalaha dowladda, xeerka shaqaalaha dowladda iminka hay-addu ina soo dhigtay gebigiisu waxa uu ka hadlayaa waajibaad. Sharciyanna haddii waajibaad meel yimaado waa inay xuquuqina timaado. Waxaad moodaa in xeerkan uu siyaasadaysan yahay oo loogu talagalay in sidii caadada ahayd maad aragtay shaqaalaha loo isticmaalo, in cid kasta oo madaxda dowladda iyo maad aragtay waaxda fulinta ka hor timaada in lagu ciqaabo, waayo qaybtii xuquuqaadka oo dhan waxa lagu soo ururiyo la yidhi waxa qeexi doona habraacyo iyo siyaasada ay samayn doonto hay-adda shaqaaluhu. Waxaanan qabaa inay sharci darro tahay taasi, maadaama uu yahay xeer go'aan ka gaadhaya qof muwaadina oo xaq u leh inuu qaranka u shaqeeyo, lagu eryi karo, lagu dallacsiin karo, mushaharkiisa wax loogu dhimi karo. Waa inuu si dhitaylida xeerkaasina uu u qornaado oo qodob kasta iyo weer kasta oo gasha ay caddahay oo fasiranta, because qof baa lagu ciqaabaya oo shaqo lagaga eriyaa, qof baana shaqo lagu soo gelinayaa, si muwaadiniintu marka ay u helaan hay-ad garsoor, xeer shaqaale oo cadaalad ku dhisan. Waxay la tahay in xeerkaasi na uu si madax bannaan noogu yimaado oo faahfaahsan. Mudanayaal iyo mudane guddoomiye, waxaynu ka warqabnaa in xaaladda shaqaale ee dalkeennu ay aada u adag tahay, inaynu ognahay in mushaharka shaqaaluhu aada u hooseeyo, sidoo kalena aanay helin xuquuqo lagu kaabo noloshooda, xuquuqo lagu kaabo noloshooda. Sidoo kale hay-adaha dowladdu aad bay ugu kala tegeenoo siday u kala awood badan yihiin bay u kala mushaar badan yihiin hay-aduhu. Taasina waa cadaalad darro. Qofku marka uu shaqaale dowladeed yahay waa in la yaqaano qofka eeda wasaaradaho dhani waa inay isku mushaar noqdaan, biida wasaaradaho dhanna waa inay isku mushaar noqdaan, ilaa qof shaqo saa'ida haya oo uu qaranku u igmaday shaqo taa ka sarraysa shaqaalaha eeda oo gunno gaara loo qoray. Waxaynu ka warqabnaa mudanayaal oynu ognahay iyadoo mushaharkaa yar uu jiro inaan shaqaalaha waxba laga siinin oon kaadhkooga shaqadu waxba uga tari karin goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, oo ay dhacdo in dad badan oo dowladda u shaqeeya oo ka mid a hay-adahaygu aanay carruurtooda waxbarashaba ka bixin karin. Marka si aynu u caddayno oo aynu uga gudanno waajibaadkeenna dastuurku ina siiyey oo aynu ugu cadaalad samayno shaqaalaha iyo muwaadiniinta reer Somaliland, waxaan adkaynayaa in xeerkaa shaqaaluhu uu ku yimaado habka uu ku yimiday xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31 2020kii golihii inagu horreeyey uu kaabista iyo wax ka beddelka ku sameeyey. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan ka taxadirno sida dadkeennu ay caado u noqotay, innaguna aynu maad aragtay gole cusub aynu nahay, inaynu hay-adna u tolno shaar iyada leeg oo mas-uulka kolba jooga leeg. Waana waxa institutionskeenna iyo xeerarkeenna dib u dhiga wey.
Marka golahan yimaado waxaa loogu talagalay in xeerka inoo yimaado aynu meesha kaga saarno waxyaabaha qofku isagu isleegeysiiyey. Cabashada ugu badan ee xeerarka ka soo noqota halkan yimaadana waa xeerar wakhti kooban iyo qof muddo kooban institution jooga uun xaq siinaya. Sabab aan u galo, maadaama aan soo jeediyey in xeerka laba loo soo kala qaado oo dib loo celiyo, aan qodob qodob ugu galaana iima muuqato. Waxaan ku koobnaanayaa inaan si guud uun, maad aragtay, aan u dhaabadeeyo doodayda oo aan u taageero doodii mudanayaashii hore ee soo jeediyey doodaasi. Sidoo kale waxa xeerkan gebigiisaba ka maqnaa, markaad ceebihiisa eegto, preface ma laha oo baahida xeerkan keentay lama sheegin. Sidoo kale xeerkani marka uu laga hadlayo, maad aragtay, shaqaalaha dabar weyn oo xidhaya xuquuqaad asaasiya oo, maad aragtay, qodobo dastuuriya ay sheegeen ayuu gebigiisuba u laalayaa, oo ah qodobada, maad aragtay, in xeerku uu qofka muwaadinkii urura samaysan karaan oo ururkii shaqaalaha dowladda kale la samaysan kara ayuu laalayaa. Wuxuu laalayaa qodobka 36aad ee xuquuqda haweenka oo firqadiisa koowaad oo odhanaysa: xuquuqda, xorriyadda iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada islaamka midkoodu gaar yeesho mooyaane. Sidaa darteed marka howlgabka laga hadlayo kale shaqaalaha haweenku waa inay ula mid noqdaan. Sidoo kale xeerkani wuxuu duudsiyayaa waajibaad uu siiyey shaqaalaha dowladda qayb ka mid ah hay'ado gaara marka laga hadlayo maamulkooga iyo, maad aragtay, iyo soo qorashadooda. Waa run, shaqaalaha dowladdu dhammaan waa inay isku xuquuq noqdaan, hadday ka shaqeeyaan dowlado hoose, hadday ka shaqeeyaan, maad aragtay, baarlamaanka, hadday ka shaqeeyaan. Marka xaqa xuquuqda loo eego, waajibaadka way ku kala duwanaan karaan. Sidoo kale hay'ado uu dastuurku siiyey madax bannaani ay kaga madax bannaanaadaan madaxdooda iyo shaqaalahooguba ayaa wuxuu hoos keenayaa shaqaalaha dowladda. Taasina waa ceebaha uu xeerkani leeyahay aan rabo in dib loogu celiyo. Markaa mudanayaal, anigoon idinku dheeraynaynin, waxaan soo jeedinaya oon ku raacsanahay in xeerkaa lagu celiyo hay'addii, laba loo soo kala qaado, haddii aanay capacityga lahayna in golaha wakiiladu uu u dirto in mudanayaasha in waaxdiisa sharciga iyo garsoorayaasha iyo maaragtay sharciyaqaanada kale ee madaxa bannaan ee golahu uu awoodda u leeyahay inuu si madax bannaan uu soo hayaargaraysto markii uu u baahdo inuu xeer qoro ama siyaasad uu ka tala bixiyo in la siiyo ayaa soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.